Ismaamulka Wajeer oo ka mid ah meelaha sida weyn loogu dhibaateysan yahay dhimashada hooyada iyo dhallaanka ayaa loo keenay qalab cusub oo wax ka tari doona sare u qaadista tayada daryeelka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Qalabkan ayaa loogu talagalay inuu ka gacan geysto yareynta heerarka dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee gobolka.
These tools, including monitoring machines, feeding equipment, and others, are very critical to our daily work in managing pediatric cases at our hospital. They will significantly enhance our ability to monitor the health of our young patients and enable us to make timely and informed decisions for their cases, for their care. As a referral hospital serving expansive Wajir County, it is crucial that we are equipped with necessary tools to function at a required standard.
Isbitaalka weyn ee ismaamulka Wajeer oo ah isbitaalka qaabilsan hooyooyinka iyo carruurta ka kala yimaada magaalooyinka Mandheera iyo Marsabit ayaa helay qalab muhiim ah oo ay ka mid yihiin kuwa ilaalinta dhallaanka, qalabka quudinta iyo agab kale oo kabaya daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Meesha waxaan isku imaanay wasaaradda caafimaadka. Waxaan u keenay qalabkii oo lagu isticmaali lahay wingkan maternity wing. Muddo badan aan isla shaqaynaynay wasaaradda caafimaadka, arrimo badan aan isla qabanay. Midkood hadda meesha u taagnayn waa arrimahan ku xisaabsan dhalmada, alaabaan u keenay. Marka waxaan ka codsanayaa hay'adahan kale oo Wajeer ka shaqaynaya ayakana waxay qaban karaan inay wasaaraddu qabtaan.
Isbitaalkan ayaa ah kan kaliya ee bixiya adeegyada daryeelka caafimaadka dhallaanka guud ahaan ismaamulka Wajeer. Waxaa la filayaa in qalabkan cusub uu sare u qaadi doono awoodda takhaatiirta ee ilaalinta caafimaadka carruurta yaryar, isagoo ka dhigaya isbitaalka mid awood leh oo ku filan baahida daryeelka caafimaadka ee dadka deegaanka.